Kooxda kubadda gacanta ee Heegan ee ka dhisan dalkeena Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay tartankii kubadda gacanta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Fiidka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaa garoonka ciyaaraha Wiish ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya, kaas oo in muddo ah ka socday gudaha caasimada Muqdisho, iyadoona faynalka ciyaartan ay wada ciyaareen kooxaha Heegan iyo Horseed ee ka wada dhisan gobolka Banaadir. Ciyaarta faynalka oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay bahda sboortiska iyo wasiiro dowladda federaalka ah iyaguna ka socday. Loolan dheer kadib waxaa gudaha garoonka Wish Stadium guusha ku raacday kooxda Heegan, waxaana sidaasi garoonka kaga dareeray kooxda Horseed oo iyagu laga badiyey. Guusha kooxda Heegan kadib waxaa telefishinka Somali Cable garoonka kula hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada kooxda Heegan ee guusha haleelay.
Maxamed Cali Kalaaye, maanta waxaan lama soo koobi karaa dareenkayga, farxaddeyda, sababtoo ah maanta waxaan ku guulaystay koobka ugu horeeya aan la qaado naadiga Heegan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kula guulaysta naadiga Heegan.
Waxaan horyaal ku dheelayna lix kooxood, annagaa qaadna maanta oo ah kooxda Heegan. Waa ku faraxsannahay inaan koobka qaadno.
Wallaahi xaqiiqda markaa kaala hadlo, horyaaladii hore waa wada qaadi jirnay, laakiinse hadda xaqiiqda markaa kaala hadlo, kubadihii sidii hadda aan ku sheegay koray usoo wada kaceen. Haddana handballkan waxaan islihi lahay sanadihii sanada ugu fiican ma ahan sanadkan, sanadka ugu fiican noqday. Qof markuu koob qaadayna waa dareemi kartaa. Anagana saddexda waqti almiteynayna, subaxdii iyo duhurtii iyo habeenkii aan ku almiteynayna, taasaa noo saaciday macallimiinta qaran aan haysano.
Ugu dambeyntii waxaa garoonka ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Soomaaliya.
Heerkooda ee wiilasha oo soo bilowday 1-dii December ilaa maanta gabagabadii ahaaday, wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan, waxaana ku guulaystay kooxda Heegan. Kaalinta labaad waxaa gashay Horseed, kaalinta saddexaad waxaa gashay naadiga Dekadda. Gabdhahana hore u dhammaaday, hadda maantana wiilashaan dhammeynay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.